Cashaqow badaadaba haddii aanan ka bixin waad hawlo badatee. Beney wax kugu falo ballanqabo ku aamino. Cashaqow badaadaba haddii aanan ka bixin waad hawlo badatee. Cashaqow badaadaba haddii aanan ka bixin waad hawlo badatee.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa bartaynu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube inaad subscribe saarta iyo barteena baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan oo yaab badan, muuqaalo baraha bulshada qabsaday yaa ka faafiyey fanaanada caanka ah ama weriyada caanka ah ee Amaal Kayse. Haddaba maxaa loogu xisheeyey Safiya Tusmo oo loo soo garab dhigay? Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaaladii ugu dambeeyey oo xaqiiqo ah.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in waxaan kuri dadka ceebaha dadka wareejinaya, ceebaha dadka baafinaya, ceebaha dadka juhdiga ku bixinaya, in Ilaahay qalbigooda soo hadeeyo oo ka nasaho. Sideedana hadda waxa qofku hadduu saaxiib ku leeyahay, saaxiibka ugu dhow hadduu ku leeyahay ya oo in yaroo dhaliil ah helo, wuxuu kaaga xun yahay qofka aad cadowga tihiin ee aad Xabashida iyo Amxaarada. Waad taasaan la yaabay, qofka aad hadda ceeshoo milixa tihiin baaba ugu daranba. Marka Ilaahay kuwaas qalbigooda ha soo hadeeyo. Ilaahay dadka xumaantooda ha soo hadeeyo. Waxa cajiiba oo cajiiba oo la yaab leh qof qof xumaantii raadinaya. Insha Allah bismillaahi kariim, qofkuna dadkuna dee kolley way iska noocyo badan yihiin. Ilaahay baa ogaan kara qofka xun iyo qofka wanaagsan.
Badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u hadal haya maanta muuqaalka baraha bulshada wareegaya oo lagu eedeynayo Amaal Kayse ninkeedu inuu ka duubay muuqaalka anshaxumada ah. Haddaba maaha muuqaalkan qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo laga duubo weliba.
Maaha keliya adoo qaawan ama wax samaynaya in lagu duubo, laakiin waxaa kasii xunba adoo dad xamanaya oo dee bini aadan baynu nahay, kolley dadka waa laiska yara gelgelayaa. Adigoo hebel oo kale, alla hebel saasuu sameeyen, waa dembi. Adoo intaa samaynaya ayaaba la duubi karaa, soo ma ogid? Ma aha keliya inaad adoo wax samaynaya ama qaawan lagu duubo. Marka Ilaahay baan uga baryaynaa in inta maad aragtay xumaanta wareejinaysaa ya uu Ilaahay qalbigooda ka saaro xumaanta. Waa bir Rabadaan, Ilaahay baan u baryaynaa, Raxmaanka Ilaah subxaana watacaala. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inta xumaha wareejinaysa in qalbigooda Ilaahay ka dhigo qalbi fiican oo naxariis leh.
Tani waa England Show oo ka sheekaynaysa qaabka ugu sahlan ee muuqaalada la isaga gudbin karo. Waxa ay sheegtay cid kastaba ha kula shoogtay inaad taxadar badan samayso. Sidaynu ognahay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa muuqaala baraha bulshada looga baahiyey anshaxumo ah. England Show waxa ay ka digaysaa oo ay ka sheekaynaysaa, maadaama oo ay macalimad weyn tahay, weliba khibrad u leh qaabka muuqaalada loo duubo, waxa ay ka sheekaynaysaa qaabka ugu sahlan ee muuqaalada la isaga duubi karo.
Intoo dhan cawda u jara, qof walba tiisa Ilaahay subxaana watacaala uu geliyey ha ku noqdo mashquul, laakiin qof war kuu keena cawda u jaro, kaga carara, farda farda kaga carara. Keli waxay tahay Soomaalida ku maamaada, keli socod qodaxi ma muddo, qod xalaale qodax ku mudaysa. Laakiin qof kuu keena hadal, don't think inuu adigana ka aamusa. He gonna tell about you a lot of things lie from you. Marka always you have to be careful. People they bring you something from the other people, waxbay ku dardarayaan. Munaafiqiin alkadaabuun aladiina laysa lahum cilm suwa qaala waqiila. Marka aad baa idin salaam sida.
Amaal Kayse oo loo diiday, maxaa sababay in Amaal Kayse laga duubo muuqaalkan? Yaa ka duubay muuqaalka? Waayo qofka baraha bulshada ka baahiyey? Yaa la shoogay markii muuqaalkan laga duubayey? Sidaan aragno muuqaalka waxa duubtay Amaal Kayse ayaa gacanta ku haysata moobilka, balse waxa ay u dhiibtay moobilkeeda qof. Qofkaas ayaa ka xaday moobilkeeda oo ku baahiyey baraha bulshada. May ogeyn Amaal Kayse markii muuqaalka laga baahiyey, oo weliba may ogeyn. Wuxuunbay aragtay muuqaalkan oo baraha bulshada lagu soo baahinayo. Waxay ku noqotay ama kaag iyo argagax. Waxa ay tidhi: "Ma ogeyn anigu muuqaalkan baraha bulshada lagu baahiyey, aniga ayaa iska duubay muuqaalka, waxaanan la shoogay ninkayga."
Haddaba waa maxay sababta Amaal Kayse moobilkeeda looga xaday ee muuqaalkan loogala baxay? Waxa ay sheegtay qof ay isku saaxiib dhow yihiin oo aanay garanayn inay weliba la joogtay markaa oo ay uga shakisan tahay. Balse sidaynu ognahay, Amaal Kayse waa gabadh wadaadada oo badanaaba soo faafisa qur-aanka iyo weliba wacdiyada ayay aada u faafisaa, sida aynu kaga warqabno barta ay ku leedahay social mediaha oo dhan. Amaal Kayse haddaba sababta looga baahiyey muuqaalkan si kale maaha, dad badan oo Soomaaliyeed ma oga muuqaalkan qaabkii uga fakaday Amaal Kayse. Muuqaalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa balse mamnuuc ka ah barta Facebook iyo barta YouTube. Waxa uu muuqaalkani noqon karaa inaad keligaa aragto haddii aad tidhaahdo faafi. Waa ta ugu sahlan ee shuruudaha ay leeyihiin shirkadaha caalamku, waana ta ugu wanaagsan iyo sida quruxda badan ee ay sameeyeen. Balse run ahaantii waxaa lasoo qaadayaa muuqaalkan oo si xun loo hadal haya ayaa baraha bulshada dadka Soomaaliyeed aada ugaga hadal haya. Run ahaantii maaha Amaal Kayse qofkii ugu horreeyey ee muuqaal noocan oo kale ah looga baahiyey baraha bulshada. Sidaynu ogeyn, Safiya Tusmo iyada qudheeda ayaa muuqaal laga hayay, balse lama baahin, oo weliba waxa ka baahiyey ninkeeda oo ay in badan is haysteen. Aakhiritaankii Safiya Tusmo way noqotay, balse Cabdi Ciise Cashuun ayaa weli sii daba socda oo marba codod kasoo daba duubduubaya, isaga oo sheegay inuu nolosha nacay. Haddaba barnaamijkeennan waxa aynu diiradda ku saaraynaa qaabka ugu sahlan ee muuqaal lagaaga duubi karo ama cod sir ah lagaaga soo gudbin karo. Waa inaad iska ilaalisaa horta marka ugu horeysa adiga oo waxamanaya in dad moobil haysta oo qaab kusoo hor fadhiya oo aad la sheekaysanayso, dad aad garanayn adiga oo la jooga. Waa inaad badanaa is asturtaa oo aad is ilaalisaa adiga oo ka taxadaraya sidii aad isu ilaalin lahayd. Weliba waa inaad ka fogaataa dadyowga aad nacabka tihiin ama ay is haysaan. Qaabka kale ee ugu sahlan ee muuqaal lagaaga diyaarin kara ayaa ah qofku soo booqday oo aad saaxiiba tihiin inuu hoos kaaga dubo muuqaal qarsoodiga iyada oo ay cawradaadu ama meelo ka mid a shirkaaga uu bannaan yahay. Qaabka saddexaad ee muuqaal lagaaga diyaarin kara ayaa waxa ay tahay adiga oo qof xamanaya ama qof hadal haya oo qof shafaaya in hoostaa lagaaga duubo muuqaal. Weliba sida ugu sahlan ee uu kaaga duubi karo ayaa ah keliya wuxuu kuu furayaa qaybta codka moobilada ee lasoo deshiyo ee lagu rikoodhin gareeyo codka. Waa ta ugu sahlan ee cod lagaaga diyaarin karo. Ta kale ee muuqaal lagaaga duubi karana waa ta qofku soo hor fadhiya oo aad badanaa adiga oo sheekaynaya in halkaa uu qof kaaga diyaariyo cod. Haddaba qaabkee ayaad uga taxadiri kartaa in muuqaal lagaa diyaariyo? Waxaad uga taxadiri kartaa adiga oo qofkaa kuu yimi hareertiisa mar kasta soo fadhiista. Waxaanu halkan kaaga soo gudbinaynaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee Xaqsoor TV iyo barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon. Xaqsoor ula baxnay dadka Soomaaliyeed oo dhan xaq ayaanu u soori doonaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga mid ahaato oo aadna dhiirigeliso adiguna.